الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. Suuratu Huud. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه، ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون، إنه عليم بذات الصدور. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi rasuul. Waana darsigii 28aad. Waxaan kusoo joognay fi kitaabi tafsiir. Dersiga markaa wuxuu ka bilaabanayaa caawa Suuratu Huud, aayaadkeeda qeybo ka mid ah, tafaasiirta ku soo aroortay oo axaadiista oo aayadahaas macaaniyadooda sii furfurtay ee caddaysay. Halkan inuu kaga hadlo ayuu musanifka raximahu llahu tacaala uu u guntay. Wuxuu yidhi: Suuratu Huud, haadihi tani Suuratu Huud, Nabiyullaahi Huud suuraddiisii waa. Sumiyat bihada liqowli llahi tacaala fiiha: wa ilaa caadin akhaahum huuda. Magacan ayaa lagu magacaabay suuradda, maxaa yeelay suuradda gudaheed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa ilaa caadin akhaahum huuda, wa arsalnaa ilaa caadin akhaahum huudan. Reer Caad waxaan u dirnay walaalkooda oo Huuda ayaan u dirnay, uu yidhi Ilaah. Marka bacdamaa Nabiyullaahi Huud magaciisa iyo qisada dhexmartay asiga iyo qoomkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu suuradda ku soo hadal qaaday, magaca marka halkaa ayaa laga qaatay. Sidaad arkaysa, suuradaha Qur-aanka magacyadood waxaa laga qaataa suuradda gudaheeda unbaa laga qaataa sida badan. Marka waa kulli in lagu magacaabo jus oo kulliga ka mid ah, in kulliga magac looga dhigo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariistay, Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaarka ah naxariistay. Ilaahay waa Alla Raxmaana oo addoommadiisa naxariis caama oo wada shamlisa oo kala gaarta, kan muslimka iyo kan gaalkaa iyo kan yacqilkaa iyo kan malaayacqilkaa intuba naxariista sidaasoo kale Alla khalqigiisa u naxariista waa adduunka inta la joogo. Haddana waa Alla Raxiim oo naxariis gaara addoommadiisa kuwa mu'miniinta u naxariisto qiyaamada markii la gaaro. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman buu Ilaahay yidhi. Allahaas marka oo naxariista guud iyo naxariista gaar ahaaneed intaba makhluuqaadkiisa u wada naxariisto, magaciisii ayaan ku bilaabaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa hooyay, innahum gaalada yahnuuna waxay laabayaan suduurahum laabyadood, oo quluubtooda waxa ku jira oo gaalnimo ah ayay laabayaan oo way qarinayaan. Liyastakfuu, si ay isku qariyaan, minhu min Allaahi ama minhu min arasuuli. Hadda kitaabka marka minhu min Allahi tacaala buu ku wadaa, inay Ilaahay iska qariyaan. Ma Ilaahayay iska qarin karaan? Ilaahay wuu ogsoon yahay waxa qalbigooda ku jira iyo waxa ay muujinayaan. Alaa hooyay, xiina yastakshuuna hiyaabahum, dharkooda markay isku duubayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaan idhahdaa, yaclamu, Ilaahay wuxuu ogaanayaa maa Yusiruuna waxay siraysanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay daahirsanayaan. Markay dharkooda isku duubayaan, iyagoo marka wejiga iyo indhaha iyo dhigahaba qabsanaya si aysan Qur'aanka u maqlin, ayagoo nacaya inay Qur'aanka maqlaan. Arrintaas marka wax faa'iide ay leedahay ma jirto, maxaa yeelay Ilaahay waa ogsoon yahay waxay siraysanayaan iyo waxay daahirsanayaan. Innahu Ilaahay caliimun weeyaan allihii ku cilmi leh bidaati suduuri, laabaha midda u saaxiibka ah Ilaahay waa alla ku cilmi leh. Marka wax Ilaahay laga qarin kara haba yaraadee ma jiraan. Marka macnahaas ayuu hadda shiikha ku fasiray oo raqamka hoos uu saaray raqam 2. Macno kalena waa lagu fasiray, macnaha hadda uu shiikha ku fasiray macno ka duwanna aayadda waa lagu fasiray, waana macnaha hadda Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu aayadda ku fasiray uu hadda keenay asiga. Macnaha marka waxa weeyaan dad ayaa jiray markay rabaan inay xaajaystaan, qadaa alxaaja, inay xaajo gutaan, ay saxaroodaan, ay kaadiyaan markay rabaan baa waxay ka xishoon jireen inay cawradoodii ay feedaan oo xagga samada iyo ayaga wax xijaaba uusan u dhaxeynin. Marka waxay isku soo laabayeen marka xabadyadood, iyagoo marka arrinkaa ka wada isqarin. Markay rabaan inay jimaac sameeyaan sidaasoo kale inay isqaabiyaan oo ayaga iyo samada waxba aysan u dhaxeynin ayay ka xishoonayeen. Markaasay madaxyadoodii ay laabayeenoo marka iyagoo marka xishood ka wada arrinkaa, markaasay aayadda soo degatay yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Marka macnahaasne Cabdullaahi ibni Cabbaas baa ku fasiray. Macnihii hore iyo macnaha labadana isdiidi maayaano, labadaba marka aayadda way shamlinaysaa in la yidhaaho yacni Ilaahay wax ka qarsoomaayo iyo wax Ilaahay xijaabayo ma jiraan. Ayib, wax walba Ilaahay waa ogsoon yahay. Su'ila Ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibni Cabbaas baa la su'aalay radia allaahu canhuma can hadihi alaaya, aayaddan xaggeed ayaa laga su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: unaasun hum, kuwaa la sheegay unaasun dad waaye, kaanuu unaaskaasu waxay ahaayeen yastaxyuuna kuwa xishoonaaya an yatakhallow inay xaaja gutaan ayay ka xishoonaayeen, oo fa yufduu ay banneeyaan ila samaa'i, samada intii ka ahna ay u banneeyaan, oo samada iyo ayaga wax xijaaba uusan u dhaxeynin. Wa an yujaamicuu inay jimaacaan bay ka xishoonayeen nisaa'ahum naagahooda ay jimaacaan, oo fa yufduu ila samaa'i, samada intii ka ah ay banneeyaan, oo samadii ayaga wax xijaaba uusan u dhaxeynin, taasay ka xishoonayeen. Fanasalat hadihi alaayatu ayaa soo degatay marka: alaa inahum yahnuuna suduurahum liyastakfuu minhu alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun inahu caliimun bidaati suduur. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqa abuuray alsamaawaati iyo waalarda abuuray fii sittati ayaamin, maalimo 6 ah dhexdoodna ku abuuray. Wa kaana carshuhu, carshullaahi, Ilaahay carshigiisa wuxuu ahaa cala almaa'i, biyo dushii ayuu ahaa. Muxuu Ilaahay samaawaadka iyo arlada u abuuray? Liyabluwakum, Ilaahay si uu idin imtixaano ayuu Ilaahay samaawaadka iyo arladii u abuuray. Ayukum kiinii oo axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo arlada iyo waxa ku dhex jira ayuu abuuray, muddo 6 beri ayuuna ku abuuray, yacnii 6 beri qadarkood.
Lagu abuuray oo Ilaahay uu ku abuuray fii yowmayni, laba maalin. Arladana wuxuu Ilaahay ku abuuray fii yowmayn, laba maalin. Buuraha iyo aqwaada, waxyaalaha la cuno, aqwaada, quudyada, fii yowmayni buu Ilaahay ku abuuray, kamaa fii suurati Fusilat. Ma arkaysa suuraddaa Fusilad lagu magacaabo sida ku sugan. Kolka ayaamtaas marka waxaa ugu horeysay Axad ama Sabti, kamaa taqadama fii awali albaqara. Carshiga Ilaahay marka samaawaadka iyo arlada hortood wuxuu ahaa cala almaa'i, biyo dushii, biyo dushii ayuu ahaa. Biyahana marka cala alhawaa, hawo dushii ayuu ahaa. Kolka samaawaadka iyo arladaa iyo waxa ku dhex jira oo makhluuqaada ayuu Ilaahay abuuray. Muxuu Ilaahay u abuuray? Limaslaxatikum, idinka oo bani aadamka ah maslaxadiina dartii buu Ilaahay idinku abuuray, si marka Ilaahay uu idin imtixaano midka idinka idinka mid ahoo camalka wanaajinaya iyo midka kale, si Ilaahay uu u imtixaano. Imtixaankaasaa marka lagu wada jiraa. Kuwa marka imtixaanka ku baasi doono iyo kuwa imtixaanka ku dhici doono, waxa weeyaan labada unbaa loo kala bixi doonaaye. Imtixaankaas marka ayaa socda adduunyadoo dhanba marka waa wada imtixaan. Halka marka loo nicmeeyey ee barwaaqada ku dhex jira wuu imtixaamay, halka marka oo asigana ciriiriga iyo duruufta iyo balaayaadka iyo mashaakilka ku dhex jirane asigana wuu imtixaamay. Kaa marka inuu sabraayo, midka loo nicmeeyey nicmada inuu ka shukrinaayo iyo inuu nicmadaa ku qooqi doono ku imtixaamay, halka kalena in uu sabri doono, imtixaanka uu ku sabri doono iyo inuu ka argagaxi doono ayuu asagana ku imtixaaman yahay. Ruwiya, waxaa la wariyay, can Abi Rasiin. Abi Rasiin magaciisa waa Laqiid ibnu Caamir. Waxaa laga wariyey: qultu, waxaan dhahay, yaa Rasuula Allah, ayna kaana rabbunaa, rabbigayni halkee buu ahaa, qabla an yakhluqa, Rabbiga khalqahu intuusan abuurin, khalqiga intuusan abuurin? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: kaana rabbi wuxuu ahaa fii camaa'in, wax la'aan, wax la'aan dhexdii buu ahaa. Ay kaana jalla sha'nuhu fi lazali walaysa macahu shay-un. Macnaha wakhtigii hore ee asalka Ilaahay wuu jiri jiray ayagoo wax makhluuq ahna uusan jirin. Kaana fii camaa waa koo. Maa taxtahu, camahaas hoostiisana habaa-un ma ahaanin, wamaa fawqahu, camahaas korkiisana habaa-un, haba ma ahaan. Camahaas marka wuxuu hadda ku fasiray laa shay, wax la'aan oo makhluuqba ma jirinba. Macnahaasaa marka lasii adkeynaya, habo ka koraysayna ma jirin, habo ka hoosaysana ma jirin. Waa koo, waana midka hadda musanifka uu maray waayo, saasuu asaga hadda ku taxliiliyay. Macno kalaa jira, laakiin macnahaanaan ku gaabsanayna. Wa khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, carshahu, carshigiisa ayuu abuuray, cala almaa'i, biyo dushiyuuna ku abuuray. Ayib, rawaahu, xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, bisanadin xasanin ayuuna ku wariyey. Aadna uma xoog badna xadiidkaa sanadkiisa. Wakiic nin la yidhaahdo oo waxaa ku jira dadka mashhuuriinta oo maxaan idhahda fiqada ku shuhuroobeen aan ahayn, maqaal baa marka ku jira ninka asiga. Qaala bnu Cumara, wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhuma: samictu nabiya ayaa maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu, xaal asigoo dhahaa: yadnu lmu'minu, mu'minkii waa dhabaanayaa, min rabbihi, rabbigiisuu u dhabaanayaa, xataa yadaca Rabbiga calayhi mu'minka kanafahu, Rabbiga asturkiisa ilaa uu ku dejiyo.
Asturkiisa iyo ludfigiisa iyo naxariistiisa. Fa yuqariru, waa qirsiinayaa Rabbiga hu mu'minka, bidunuubihi, mu'minka dunuubtiisuu qirsiinayaa. Dunuubtii uu galay mu'minka ayaa la qirsiinayaa, macnaha asaa waxaa la gaarsiinayaa inuu qirto dunuubta. Sidee baa loo qirsiinayaa? Fa yaquulu, Rabbiga wuxuu dhahaa, soo qadar: Atacrifu, ma garanaysaa, demba kadaa, dembi hebel, dembigaas ood gashay taariikhdu markay sidaa ahayd, meel hibana aad ku gashay, ma garanaysaa? Yaquulu, wuxuu dhahayaa cabdiga mu'minka ah: Yaa Rab, acrifu, waa garanayaa, acrifu, waa garanayaa. Maratayni, laba mar buu sidaa dhahaya, wuu xasuusanaya. Fayaquulu, Rabbiga wuxuu dhahayaa: Satartuhaa, dunuubtaas waan asturay, fi dunyaa, adduunyo dhexdiiyaan ku asturay, wa akfiruhaa, dunuubta waan dhaafayaa, laka, adiga waan kuu dhaafayaa, alyowma, maanta. Dunuubtaas adduunka markaad joogtay, markaad gelaysay, waan asturay, ceebtaada khalqiga ma aanan u bandhigin, kuguma aanan fadeexeenin adduunka dhexdii, oo dadku waxay kuu arkaayeen dembigaa qof ka saliima inaad tahay, anaa ku asturay, maantana waan kuu dhaafay baa Ilaahay dhahay. Uma yucdaa, markaasaa waxaa la siinayaa mu'minka saxiifata xasanaatihi baa la siinayaa, wanaagyada asiga uu samaystay warqaddii baa la siinayaa, kitaabkiisa oo xasanaadkiisa loogu qoray baa la siinaya. Waa mu'minka saas waaye sha'nigiis. Wa ama alaakharuuna, kuwa kale, abilkufaaru, ama gaalada, fa yunaadaa calaa ru'uusi alashhaad, makhluuqa madaxyadooda korkii baa lagu naadinaa. Maxaa lagu naadinayaa? Haaulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim, alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin. Kuwa kan waa kuwa Rabbigood u been sheegeen oo Rabbigood beeniyeen. Alaa lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa, cala daalimiina, daalimiinta dushooda ha ahaato. Haa, rawaahu, xadiidka ashaykhaani, shaykhaankii ayaa wariyeeno, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka wariyeen. Bukhaari laakiin halkan uu ku wariyey fii kitaabi tafsiir, Muslimna fii kitaabi tawba ayuu xadiidkaa ku wariyey. Ruwiya, waxaa la wariyey, can Abi Muusa waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: Ina Allaha la yumli lidaalimi xata ida akhadahu lam yuflit. Uma qara'a: Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ina Allaha, Ilaahay, la yumli, Ilaahay waa u kaadinayaa, lidaalimi, daalim, horay kama qabanayo, lacalahu yatuubu wayarjic, waxaa laga yaabaa inuu toobad keeno, uu soo laabto. Khalad baa ka dhacay, durbadiiba Ilaahay khaladkaa ku ciqaabi maayo, fursad baa la siinayaa oo uu ku soo laaban karo, ku toobad keeni karo. Laakiin hadduu soo laaban waayo oo fursaddaa uu ka faa'iidaysan waayo, Ilaahay wuu qabaan. Xataa idaa akhadahu, xataa idaa akhada Ilaahay hu daalimka hadduu qabto, lam yuflit, Ilaahay hu daalimka ma fakinaayo. Laakiin daalimka mar Ilaahay hadduu qabto, khalaas, Ilaahay ma fakinaayo. Uma qara'a, wuxuu aqriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa uu sheegay buu marka aayad Qur'aan waafaqsan buu u keenayo, wuxuu aqriyey: Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ummadihii hore ee la soo halaagay baa laga soo sheekeeyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: Wakadalika, sidaasoo kale, akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu ay ahaa, idaa akhada, Rabbiga hadduu qabanayo, alquraa, ahla alquraa, qaryooyinka ahalkooda haddii uu qabanayo, walxaal hiya quraadane daalimatun ay tahay mid dulmi fashay. Waayo, ina akhdahu, Rabbiga qabashadii, aliimun ay mu'limun, mid xanuujinaya waaye akhdiga, shadiidun waaye, mid daran waaye akhdiga.
Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen, watirmidiyu, Tirmidina xadiidka waa uu wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal qaala anahu naaqilan can nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala, nabiga wuxuu yidhi: yarxamu llahu Luutan, Luut Ilaahay ha u naxariiso, Nabiyullaahi Luut Ilaahay ha u naxariiso. Maxaa yeelay laqad kaana Nuux wuxuu ahaa ya'wii mid u dunnumaaya ayuu ahaa Luut, Luut aan dhaho, laqad kaana Luut wuxuu ahaa ya'wii mid u dunnumaaya ilaa ruknin, tiir intii ka ah, ruknigoo shadiidin adag. Wa huwa Allahu jalla sha'nu, ruknigaa shadiidka ah oo uu ku tiirsanaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadalkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku radinayaa hadalkii nabiyullaahi Luut uu ku hadlay markay qoomkiisa ka hor yimaadeen. Marka qabiil xoog badan ma uusan ka dhalan asiga. Markaasaa wuxuu yidhi: low anna lii bikum quwa ow aawi ilaa ruknin shadiid, haddaan awood lahaan lahaa ama rukni tiir shadiida haddaan ku tiirsanaan lahaa, oo uu ka wado tol oo xoog laho bulshada asiga laga soo dhex saaray ee dhexdii awood ku lahoo kale. Marka hadalkaas xoogaa oo waaqica markaa uu ku dhex jiray buu asiga ka warramayay, laakiin bacdamaa uu ahaa rasuul Ilaahay xaggii laga soo diray, dee Ilaah buu ku tiirsanaa. Hadalkaa marka waa laga yara roonaa buu u jeedaa. Yarxamullaahu Luutan laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid. Walow labistu, haddaan aniga negaan lahaa, fi sijni, xabsiga dhexdii haddaan ku negaan lahaa, maa labitha Yuusufu, Yuusuf intuu xabsiga ku negaaday, la ajabtu daaciya, daaciga waan ajiibi lahaa buu. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waa kii xabsi galay. Imra'atu alcasiis markay isku dayday inuu faaxisho ku sameeyo, asigana uu ka diiday arrintaa, marka waa tii sababtay intay ka been abuuratayoo ay ka dhigtay inuu asiga rabaaday, sidaana marka xabsi uu ku mutay. In muddaa ayuu xabsiga ku qaatay, in muddaa ayuu nabiyullaahi Yuusuf xabsiga uu ku qaatay. Marka markii la rabaaday in xabsiga laga soo bixiyo oo daacigii u yeeraayo uu u yimidne, waa uu diiday inuu xabsiga ka baxo ilaa dumarkii dartooda shalayto loo soo xiray, ma arkaysaa, ay ka sheegaan oy jawaab ka bixiyaan inuu asiga beri ahaa. Ayb, laakiin aniga intaa ma aanan sugi lahayn buu leeyahy. Walow labistu fi sijni maa labita Yuusufu la ajabtu daaciya. Rawaahu xadiidku. Marka qisada ayadoo faahfaahsan fii suurati Yuusuf buu Ilaahay kaga hadlay, waa qiso cajiiba. Rawaahu xadiidka Ashaykhaani ayaa wariya. Waa ko marka dumarka jawaabtood ayuu haddana in muddaa asigoo sugaya xabsiga uu kusii qaatay. Marka jawaabtii dumarka aniga ma aanan sugi lahayn buu yidhi, mar haddii oo aan helay fursad aan xabsiga kaga baxo waan ka soo bixi lahaa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ruwiya, waxaa la wariyay, can Ibni Mascuudin radia allahu tacaala canh anna rajulan, nin, asaaba, rajulkii wuu asiibay, min imra'atin, naag xaggeeda wuxuu ku asiibay, qublatan, dhonkoosho. Abulyusri baa la dhihi jiray ninkaa. Naag oo ninkeeda jihaad uu ku maqan yahay ayuu dhankooday. Dhankooshada marka dumarka ajaanibta la dhankoodana waa dembi oo ka mid ah dunuubta sakaa'ir. Marka ninkii nin iimaan ku jiruu ahaa, qofkana khalad waa ka dhacayaa isagoo qalbigiisa xataa iimaan uu ku jiro. Arrintaas marka waa uu ka shallaayay. Fa ataa rajulkii annabiya ayuu u tagay sala allahu calayhi wasalama, fadakara rajulkii lahu nabiga daalika, arrinkaa buu u sheegay. Dembigaasaa iga dhacay uu yidhi nabi allo. Fa unzilat calayhi, rajulka waxaa lagu soo dejiyey: wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Ilaahay wuxuu yidhi: wa aqimi salaata, salaada ow, darafay nahaari, maalinta labadeeda daraf salaada ow, oo gelin hore iyo gelin dambe. Kolka gelinka hore marka salaada subax weeyaanoo, gelinka dambena zabaal markii la gaaro gelinka dambaa bilaawda duhurkii iyo casarkii weeyaan.
Iyo wasulafan qeyb salaada oo qeybtoo min alleyli habeenka ka mid ah. Waa salaada maqrib, ile quraxda markay dhacdo waqtigeeda gala waa haween, iyo salaada cishaha. Shanta salaad baa marka sidaa loo sheegay. Ina alxasanaati xasanaadka, xasanaadka oo ka xasilayo salaadaha shanta hee yudhibna waxay tajinayaan asayi'aati xumaanyaalaha. Sayi-aadana waxaa laga wadaa dunuubta saqaa'irta ah. Salaadaha la tukanayo waxaa lagu dhaafaa dunuubta saqaa'irta ah. Waxyaalaha dunuubta saqaa'irta lagu dhaafay ka mid tahay salaadaha shanta ah. Ma arkaysaa? Iyo soomka la soomo iyo ma arkaysaa cumrada la samaynayo iyo weysaqaadka iyo waxyaalahaas oo dhan, acmaashaas oo saalixaadda ah, dunuubta saqaa'irta waa lagu dhaafaa. Alsalawaat alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatun lima baynahun. Laakiin waxaa shardi ah kabaa'irta in laga fogaado, ida ijtunibat ilkabaa'ir, kabaa'irta haddii laga fogaado. Idan markaa xasanaadka sayi-aadda lagu dhaafaa. Daalika arrinkaas haa dikraa waana waaye lidaakiriina, daakiriinta la'aantood ayay waano u tahay. Waa koo. Qaala rajulu, rajulkii wuxuu yidhi, marka macnaheedu waxa weeyaan khaladkan kaa dhacay oo imra'o ajnabiya ah inaad dhankooto ah waa lagaa dhaafay, salaadaad dukatay baa lagaaga dhaafay. Qaala rajulu wuxuu yidhi, alii aniga miyuu ii sugnaaday haadihi arrin, haadihi tani, alii aniga miyay ii sugnaatay haadihi tani? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, liman camila biha, salaada qofkii ku sameeya ayay u sugnaatay, mankoo min ummatii, ummaddayda ka mid ah. Rawaahu xadiidka ashaykhaan, yacni caam waayo. Riwaayaadka qaar bal lijamiici ummatii oo kale. Rawaahu xadiidka ashaykhaani iyo watirmidiyu. Can Abilyasar waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu qaala wuxuu yidhi, atatnii imra'atu, naag ayaa ii timid. Haa, Abilyasar dabdiga saasuu ka dhigayaa, Yusrima Abilyasar. Haa, Nabhaan buu ahaana waa la yidhi marka hadda, laakiin riwaayadan Abilyasar bay noo caddaysay. Qaala wuxuu yidhi, atatnii imra'atu, naag ayaa ii timid, imra'adoo tabtaacu iibsanayso tamran, timir iibsanayso, naag timir iibsanaysaa ii timid buu. Waa koo. Faqultu waxaan dhahay lahaa, imra'adii waxaan u dhahay, inna fi lbeyti, qolka dhexdii waxaa ahaatay tamran, timirtoo adyaba minhu, tamarkan ka dhiib badan, oo gudaha soo gal, dukaanka gudaha soo gal. Fadaqalad way soo gashay imra'adii macii, aniga macigay soo gashay. Familtu ilayha, imra'ada xaggeedaan u ishay, waa isku soo laabay. Faqabaltuhaa, imra'adiiyaan dhankooday, laakiin wax jimaac ma uusan ku sameynin. Fasa'altu Abaa Bakr. Riwaayaadka qaar marka wuxuu tilmaamayaa wax walbo inuu ku sameeyey oo aan jimaac ahayn. Arrinku marka wuu ka shallaayey. Fasa'altu Abaa Bakrin baan su'aalay. Faqaala Abuu Bakr wuxuu yidhi, ustur calaa nafsika, nafsadaada astur, cidna ha u sheegin, haa, ha u laaban, Ilaahay oga toobadkeen, khalaas. Walaa tukhbir axadan, ha u sheegin, watub ilallaahi, Ilaahay u toobadkeen. Falam asbir, aniga ma aanan sabrinow. Wa sa'altu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisiyaan su'aalay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, akhalafta ghaasiyan, nin duulay miyaad ku dabamartay wa fii sabiilillaahina ku duulay, fii ahlihi, ahalkiisa miyaad oogu dabamartay bimidli haada, arrinkaan oo kale? Warnaagtu nimaa qabo oo muslima oo mujaahid oo jihaad ku maqan. Marka ninkii maqnaa ee ghaasiga ahaa miyaad reerkiisa u dabamartay oo faaxisho oogu dabamartay? Ghaasiga ma ogtahay waxaa la rabaa reerkiisa haddii looga dabamaraayo wanaag looga dabamaro, Khaliif looga noqdo, la dhaqaaleeyo, wax la siiyo, bikhayrin looga naa'ib noqday. Taa beddelkeed shar miyaad ooga beddel noqotay? Saasuu nabiga igu eedeeyey.
Ninkii marka xataa tamanaa, ilaa uu ka tamaniyey, haa, saxaabiga, annahu saxaabiga lam yakun inuusan ahayn aslama mid islaamay ilaa tilka saacata ma war saacaddan le maxaad usoo islaami weyey oo khaladka uu kaa dhacay dabadeed? Dee adigoo muslima ayaad khalad gashay haddana. Xataa danna saxaabiga ilaa uu maleeyey annahu saxaabiga min ahli naari inuu yahay. Wa adraqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, madaxa ayuu raariciyey, tawiilan zamanan zaman zamankoo tawiilan dheer, xataa awxa allaahu ilaahay ilaa uu waxyooday ilayhi, rasuulka uu u waxyooday, aqimi salaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl, ilaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabiga u waxyooday. Alaaya, iqra'i ilaaya, aayadda aqri. Marka riwaayadii hore ninkii lagu soo sheegay hadduu isla ninkan yahay, Abilyasar hadduu yahay, labada riwaayaba marka hal sabab unbay tilmaamayaan, hal bay isku naqanayaan. Hadday nimanku laba ay kala noqdaanne, sababu nusuulka ayaa tacaduday baa la leeyahay, wayna dhacdaa sababu nusuulka inuu iska tacadudo. Ayib, marka alaayata, iqra' ilaayata, aayadda ah. Faqara'ahaa, aayadda, calaya aniga rasuulullahi yaa igu dul aqriyay sala allahu calayhi wasalama. Faqaala asxaabuhu baa waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, alihaada arrinkan khaasatan, haa, khaas, haa, haa, khaas miya, am linnaasi, mise dadkii ayuu u sugnaaday, caamatan, caam xaal uu yahay? Alii aniga miyuu ii sugnaaday haadaa kan khaasatan xaal uu ahaaday, am linnaasi, mise dadkuu u sugnaaday, caamatan xaal uu ahaaday? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: bal linnaasi ayuu u sugnaaday caamatan xaal uu yahay. Rawaahu, xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, bisanadin xasanin ayuu ku wariyey. Nas'alu llaha asatra wa xusna alxaali waalma'aal, aamiin. Suuratu Yuusufa calayhi asalaam, suuraddii nabillaahi Yuusuf, nabadgelyo dushiisa ha ahaa. Sumiyat bi haada aa lagu magacaabay liannahaa kullahaa fii Yuusufa. Suuradda dhammaanteed nabillaahi Yuusuf bay ka sheekeynaysaa. Haa, kolka nabillaahi Yuusuf iyo walaalihii wixii dhexmaray iyo aabbihii, arrimaha bay suuradda ka hadlaysaa, iyo nabillaahi Yuusuf xaalkiisa sida uu ku dambeeyey, isbebedelka noloshiisa ku yimid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaala Allahu tacaala: wakadalika yajtabiika rabbuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiid wayutimu nicmatahu calayka wacala aali Yacquub kama atamaha cala abawayka min qablu Ibraahiima waisxaaq, ina rabbaka caliimun xakiim. Wakadalika, sidaas oo kale, yajtabiika rabbuka, Rabbigaa uu kuu dooranayaa, wa yucallimuka, Rabbi uu kuu baraya, min ta'wiili alaxaadiidi, sheekooyinka tafsiirkooda, yacnii riyooyinka tafsiirkooda oo min tacbiiri ru'ya, riyooyinka sida loo cabiro, loo fasiro ayuu Rabbigaa ku baraya. Wa yutimu, Rabbiga wuu taam yeelayaa, nicmatahu, Rabbiga nicmadiisa, calayka, dushaaduu ku taam yeelaya, binubuwa ayuuna kugu taam yeelaya, wa calaa aali Yacquuba, Yacquub aalkiisana nicmadiisa Ilaahay waa ku taam yeelaya, kamaa atamahaa, Ilaahay siduu nicmada uu ku taam yeelay, calaa abaweyka uu ku taam yeelay, min qablu, horaan, Ibraahiima iyo wa Isxaaqana ah waaye labada ah. Waa koo oo asiga Yacquub ayaa dhalay nabillaahi Yuusuf, Yacquubna Isxaaq ayaa dhalay, Isxaaqna Ibraahim baa dhalayoo marka waa aabbihii iyo awoowihii waa min qablu Ibraahiima wa Isxaaq. Ina rabbaka, adiga Rabbigaa, caliimun waaye Rabbi cilmi leh, xakiimun waaye Rabbi falsuuban. Kolka addoommadiisa ciduu doonu ka dooranayo. Ruwiya, waxaa la wariyey, can Ibni Cumara, waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alkariimu, midka suuban, kariimkoo ibnulkariimi ah, mid suuban ininkiisa ah, kariimkoo haddana ibnilkariimi, mid suuban ininkiisa ah, kariimkoo haddana ibnilkariimi, mid suuban ininkiisa ah, Yuusufu, Yuusuf waayo.
Yuusufkoo ibnu Yacquuba, Yacquub inankiisa, Yacquubkoo ibni Isxaaqa, Isxaaq inankiisa, Isxaaqaasoo ibni Ibraahiima, Ibraahim inankiisa ah. Yuusuf waa kariim, asiga waa addoon wanaagsan, waa kariimaa dhalay oo Yacquuba, Yacquubna kariim baa dhalay oo Isxaaqa, Isxaaqna kariim baa dhalay oo Ibraahim ah. Marka waa kariim ibnulkariim ibnilkariim ibnilkariim, dhammaantood ambiye waay. Yuusuf waa nabi, Yacquub waa nabi, Isxaaq waa nabi, Ibraahimna waa nabi. Nabi oo nabi uu dhalay, haddana nabi uu dhalay, haddana nabi uu sii dhalay laguma hayo. Marka taariikhda nabiyullaahi Yuusuf oo kale. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu iyo watirmidiyu ayaa weriyeen. Waa ko marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku jamciyey makaarim alakhlaaq maca xusni albaatini waaldaahir wa maca sharafi alnubuwa wa majdi alasli. Waa akhlaaqda teedii wanaagsan baa Ilaahay siiyey, baatinkiisaa Ilaahay wanaajiyey, daahirkiisana Ilaahay waa wanaajiyey. Jamaal iyo qurux baa Ilaahay siiyey daahirkiisa, qalbiyan baatin ahaanna waa u wanaagsan yahay, muuqaalkiisana waa wanaagsan yahay. Waxaa intaa u sii dheer akhlaaqda wanaagsan waxaa u sii weheliyo iyo baatin wanaagga iyo daahir wanaagga nabanimada sharafteeda iyo asalka sharaftiisii waa. Maxaa yeelay ibnu halaathati min alambiyaa waaye sala allahu calayhim wasalam, oo saddex nabi ininkoodii waa ma arkaysa, oo aabbihiyaa nabi ah, awoobihii koowaad baa nabi ah, awoobihii labaadna waa nabi waaye. Macnaha saas waa. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi radia allahu tacaala canh, su'ila rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa la su'aalay, ayu nnaasi, dadka keybaa akramu ugu wanaag badan? Wanaagga marka dhinacyo badan buu noqon karaaye. Qaala nabiga wuxuu yidhi, akramuhum naaska kan ugu wanaagga badan cindallaahi alla agtiisa atqaahum naaska kan ugu taqwada badan waaye. Macnaha Ilaahay qur-aankiisa uu kaga warramayna weeyaan, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum Ilaahay uu oo dadka markii la fiiriyo asalkoodii hore Aadam way ka soo wada jeedaan, Aadamna turaab baa laga abuuray kulligooda. Marka waaba isku aabo dhinaca markii laga fiiriyo, asal ay ku kala fadli badan yihiin ma jiro. Waxay ku kala fadli badnaan karaan marka shaksi walba shaksiga kale wuxuu oga fadli badnaan karaa wuxuu asiga samaystay oo ah alla ka cabsiga, siduu Ilaahay abaamirtiisa u qaato nabaahidiisana oga joogo. Waa koo qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen, laysa can haadaa, kan xaggiisa nas'aluka kaa su'aali mayno. Markaan ku leenahay ayu naasi akramu, dhinacaas kama wadno su-aasha. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadda dhinaca kale oo aabbayaasha oo Ilaahay maxaan idhaahdaye fadli gaar ah siiyey dhinaca buu u fahmayo. Markaasaa wuxuu yidhi, fa akramu nnaasi Yuusufu waay, nabiyullaahi Ilaahay nabigiisana ah, nabigoo ibnu nabiyillaahi, Ilaahay nabigiisa inankiisa ah, nabigoo ibni nabiyillaahi, Ilaahay nabigiisa inankiisa ah, nabigoo ibni khaliilillaahi, Ilaahay wadaagiisa inankiisa ah. Waa nabiyullaahi Ibraahim. Waa watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan baa Ilaahay yidhiyo, khaliilullaahi waaye, haa, khaliiluraxmaan waaye. Qaaluu waxay yidhaahdeen haddana saxaabadii su-aasha nabiga weydiinaysa, aabbayaasha oo Ilaahay karaameeyeyoo nabanimo ku karaameeyey dhinaca kama wadin, saasay yidhahdeen, laysa can haada, kan xaggii nas'aluka kaa su'aali mayno. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa can macaadini alcarabi, carab usuushooda xaggii miyaad iga su'aalaysa? Carab yacni godqalankood oo hiddahood iyo dhaqankood iyo asalkood miyaad iga su'aalaysiin? Fa can macaadini alcarabi, carab usuusheeda xaggii miyaad tas'aluuna iga su'aalaysaa? Qaaluu waxay yidhahdeen, nacam, ha, su-aasha dhinacaasaan ka wadnaa. Marka carabta kuwiibaa ugu wanaagsan layn ka wadnaa marka. Haa, Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fakhiyaarukum, kiina doorka ahaa, fi ljaahiliyati, fii zamani aljaahiliya, jaahilnimada zamankeeda dhexdii kiina doorka ahaa, khiyaarukum weeyaan kiina doorka ah filislaami, islaamka dhexdeeda, idaa faqihuu, markay fiqihisaan oy diinta fahmaan. Marka dadka waxaa ugu akhyaarsan dadka ahlulcilmiga ah oo cilmigana ku camal fala. Marka xilligii oo jaahiliga lagu jiray, dadkii xilligaaba u muuqdeen inay akhyaar yihiin oo wanaagga ka shaqayn jireen, ma arkaysaa, oo mar walba wanaagga isgarab taagi jireen. Maanta haddii ay dadku diinta fahmaanne, ayaga leh haddana dadka ugu wanaagsanaanayo. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqallaqat alabwaaba wa qaalat hayta lak. Waqallaqad, waxay xirtay, imra'atu lcasiis alabwaaba, albaabadii ayay xirtay. Wa qaalad, waxayna tidhi: hayta laka, kaale, oo Nabillaahi Yuusuf ay xumaanta ugu yeelaysaa. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi: macaada Allah, ey acuudu billaahi min haada, Ilaahayaan arrinkan ka magangalayaa. Qaala Cikrimatu, Cikrimo ayaa wuxuu yidhi: hayta laka, ereygan hayta laka bilxawraaniya, bilugati alxawraaniya, luqadda xawraaniyada, Kancaaniyiinta luqadday ku hadli jireen waaye, ma arkaysaa, luqadda xawraaniyada xaal uu ahaaday, haluma haluma waaye, kaale lee laga wadaa, carabi ma aha waaye de hayta laka, saasuu yidhi. Wa qaala Ibnu Jubayr, warkaas marka Cikrimaa sheegay, Cabdullahi bn Cabbaas xaggiiyuuna ka sheegay. Wa qaala Ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr asigana wuxuu yidhi: tacaala waa kaale. Marka kelimo la carabeeyey waayo saas, laakiin waxaa kala qabaan Cabdullahi bn Cabbaas iyo Saciid ibnu Jubayr, laakiin jumhuurta siday qabaan kelimadaas sideeday carabiye ku tahay, carabiye waayo. Waa macnaheedana marka waxa weeyaan isoo qaabil waaye, kaale isoo qaabil, macnahaasaa marka looga jeedaa. Ayib, rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uma ya'tii, waxaa imaan doona, min bacdi dalika sabcun, toddoba sabcadoo, shidaadun daran, sabcadoo ya'kulna cunaayaan maa cunaayaan qadamtum aad hormarsateen lahunna, sabcadii aad u hormarsateen, ilaa qaliilan, wax yar maahane, qaliilkoo mimaa kii xaggii ka ahaaday tuxsinuuna. Saasaa Ilaahay yidhi. Tafsiirkaa marka maxaa laga yeelay? Waa koo. Qaala Cabdullaahi bni Mascuud baa wuxuu yidhi: ina Qurayshan, Quraysh, lamaa abda'uu, markay soo dibdhaceen, can inabiyi ay ka soo dibdhaceen, sala allahu calayhi wasalama, bilislaamina ay oga soo dibdhaceen, qaala nabiga wuxuu yidhi: Allaahuma kfiniihim, allow Quraysh iga kaafi, bisabcin, toddoba iiga kaafi, sabcadoo ka sabci Yuusufa, toddobadii sano oo Nabillaahi Yuusuf oo kale oo abaarta ahayd oo Nabillaahi Yuusuf qoomkiisa lagu imtixaamay. Fa asaabahum Quraysh sanatun, abaaraa ku dhacday marka, xasad, waxay jirid goysay waaye abaar, kulla shayin, shay walba, xataa akaluu, ilaa ay ka cuneen, alcidaama, lafihii ilaa ay ka cuneen. Wa jacala rajulu, rajulkii wuxuu gudagalay, yanduru ila asamaa'i, inuu fiirina, fa yaraa rajulka wuxuu arkaa, baynahu rajulka iyo wa baynahaa samada dhexdooda, midla duqaani, qiiq wax la mida ayuu arkaa. Baahida daraaddeedii wa araggiyaa daciifay baahi daraaddeed. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fartaqib, sug, yowma, maalin, ta'ti samaa'u, samadu ay la imaanayso, biduqaanin, qiiq, duqaankoo mubiinin cad. Kadib marka waxaa nabiga laga dalbay duco, markaasuu haddana Ilaahay bariyey, markaasaa haddana laga qaaday arrintii ayada ahayd abaarta. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annaga kaashifulcadaabi, cadaabka kuwa feedaaya ayaa nahay, qaliilan, wax yar, innakum idinka caa'iduuna, waad laabanaysaan haddana. Afa yukshafu canhum, xaggooda alcadaabu miyaa laga feedaa, yowma alqiyaama?
Waqad mada dukhaanu, dukhaankiina wuu tagay. Wamadat ilbadshatu, qabashadiina way tagtay. Ayib, rawaahu xadiidka ashaykhaani, shaykhaankii ayaa wariyey, laakiin Bukhaari xadiidka halkaanuu ku wariyey fii kitaabi tafsiir, Muslimna wuxuu ku wariyey fii sifati alqiyaama ayuu xadiidka ku wariyey. Waa can Abi Hurayra.